Adiguna aad isticmaalayso. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaan u baahannahay fahanka axkaamtan Qur-aanka ee la akhrinayo. Arrimo fudud ma aha, arrimo si fudud u fudud ma aha. Waxay u baahan yihiin culuum fara badan bay u baahan yihiin. Qur-aanka lama fahmi karo meelaha qaarkood haddaanad fisikska aqoon. Qur-aanka lama fahmi karo meelaha qaarkood haddaanad astronomiyadii arrimahaasi aqoonin. Qur-aanka lama fahmi karo taariikhda haddaanad fahansanayn. Qur-aanka lama fahmi karo dawaabidda diinta lagu fahmay, usuululfiqiga, haddaanad garanaynin. Haddaanad kala garanayn maxaa baac mushtara, maxaa riba ah, yaa cuna ribada, yaanan cunin, yaa ribada cuna, yaanan cunin. Innagu ma ribaan cunnaa? Innagu ribo ma cunno. Innaga waa layna dhacaa. Haddaad guri leedahay, haddaad kira ku jirto, haddaad apartment ku jirto, haddaad wax bixinayso, innagu dadka la dhacaan nahay. Innagu dadka la dhacaan nahay. Fahamkeeduna wuxuu u baahan yahay arrimaha cilmi buu u baahan yahay. Cilmigaasina waxaan u baahan nahay in yaroo kasii dheer. Run ahaantii waxaan is odhan karaa malaha intaasoo kitaab waa sheekh waan ka dhegaystay, ilaa yowmina haada enough ma aha oo ma qanacsani tafsiirka Qur-aanka, ma qanacsani. Maalin kasta suuradda akhrinaysa dib haddaad u akhrido adigu keliga, waana maxay fahamka Qur-aanka? Waa lagaa rabaa sheekha hadalkiisa inaad ku celisa keliya, way fiican tahay taas. Waxaa lagaa rabaa inaad adigu aayadda fahmi karto. Taasina waxay u baahnayd in afkaytoo la barto, qawaacidda la baran jiray, wasaysha loo baran jiray, kadib aayaddii Ilaahay aduu kula hadlaya. Marka adigana fahamkaaga inaad ka soo saartaa la rabay. Waana arrimaha laynooga baahan yahay. In la wada xifdo Qur-aanka waajib ma aha. Inta yaree taqaana, alxamdulilah, aad ku tukanayso inaad fahmayso si aad ku tadaburi karto ood Ilahi subxana wataala ugu dhowaan karto ayaa la iska rabaa. Walaalayaal, horta in wax la barto waa muhiim. Sida wax loo baranaya way noo furan tahay. Waxbarashadana haddii lasii casreeyo, walaalaan imika hadday online qoraan jaamacadaha caadiga ah ee islaamiga ah oo waraaqahana lagu sii daro waa muhiim, oo qofku uu wax hadhow, yani ijaazooyinku berigi hore way noo socon jireen, laakiin imika waxaan u baahannahay in certificate. Imika wax kasta waxaa la isweydiinaya: maxaad waraaqa u haysataa? Xageed ka soo baratay? Referencegaagu muxuu yahay? Arrimahaas waxay u baahan yihiin lid in lasii horumariyo, inaanan halkaana lagu joojinin, lagu celceliyo, kutubta kale lasii akhristo, taa bay u baahan tahay. Waxaan xasuustaa malaha maran Sheekh Cabdikariin u dhigi jiray naxwaha, oo dee bilow baanu ahayn markaas, oo ardayduna waa cid shaqaynaysana ma jirin, oo dadku waqti badan bay hayeen oo si fiican ba wax loo akhrin jiray. Laakiin alxamdulilah, waa kuwa maanta ragga badankoogu. Cabdullaahi Dayax waa mastered buu maraya, halkan buuna ka bilaabay. Hadda haddaan hore u soo marin, imika bilow. Ilmahaagaa xataa tusaale ugu filan tahay. Haddaad iskuulka tagto, haddaad wax dhiganayso, tusaale ilmahaagaa kugu filan. Markaad shaqayso, ilmahaagaa ku daawanaya. Dhammaan waxaasoo dhan waa qaybaan u baahannahay. Waan si jeclaan lahaa intanoo kuwa meesha ku dhashaya maanta oo alxamdu inoo tafsiiriya, waan jeclaan lahaa. Oo iminka utfordringa iyo challenge-ga jira mustaqbalka, waxaa jira oo ama diraasooyinka laynaga samey waxay sheegayaan innagu waa okay, jiilka yimide waa okay, kuwa ku dhalaynana 50%, kuwa saddexaad Soomaali baad sheegaysa islaamnimadooda iyo su-aal badan ka jirtaa. Marka ay maanta koowaad siinaynaa maxaa arrimahaas waxay u baahan tahay hawlo fara badan. Afkii aan yaraysanayna af Soomaaligiina waa gabaabsi, isagana cid ka shaqaysu u baahan yahay. Afkii Carabi haddaan ku bedelna, isagana inaga identity sii wada masaxayna. Marka isagii laftiisiina wuxuu u baahan yahay hawlo fara badan in cid ka shaqaysa iyo NGO ka shaqeeyo, oo run ahaanta inu ducayno oo marmar isku keen yeero waa fiicannahay. Reer Bergen si ay yihiin iyo duruufoogu waa iska taxadiyaadka dadka lamid nahay, laakiin si guud dad walaalaan nahay, dad aan waxba u kala duwanayn baan nahay. In nacaybka la faafinayo aan iska ilaalino, xagjirka qabiil aan iska ilaalino, xagjirka diineed aan iska ilaalino, bulshadeennan aan la noolahay na soo dhaweysay aynu inaguna qaybteena ka qaadano. Shalay baan ka hadlayay khudbaddii safarka, maxaa laga faa'idaa safarka? Wuxuu yidhi Imaam Shaafici: "Saafir fi lasfaari khamsu fawaa'idin: tafaruju hamin", walwalkii iyo walaaciyo ku daaya oo qofku ka bogsadaa, waiktisaabu maciishatin, dhammaanteen nolosheennu inay wanaagsanaato iyaan halkan u nimidnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo maanta qof dhibaataysan ama gaajoonaya ma jiro. Waxaa intaa dheer wa cilmun wa aadaabun wa suxbatu maajidin. Wuxuu yidhi cilmi inaan baranno, socodka safarka laftiisaa cilmi ah. Anigu markaan halkan imanayey iyo maanta isku mid mayi. Markaan gurigii tuuladii yareed aan ku dhashay aan joogay iyo markaan kasoo baxay isku mid mayi. Qofku waxaa la rabaa inuu isbedelo, inuu nolosha la qabsado, inuu fahmo. Cilmigaasna waa in la barto, aadaabtana waa la bartay. Aadaabtana maxaa ka mid ah? Norway ma aadaab baan ka baranayna? Ha, aadaab baan ka baranayna.
Queue-ga ecosystemka Soomaalida arag dukaanka nidaamka sida loo istaago. Scandinavianka waxa akhlaaq fara badan oo laga baran karaa jira. Soomaaliya akhlaaqa laga baran karaa jira. Bulsho kastaba meel yaray ku fiicantood ka baran kartaa jirta. Wa suxbatu maajin iyo asxaab cusub iyo dad aad yeelato waa muhim weeyaan. Dad wanaagsan oo badan oo Norweji oo lala saaxiibi karana way jiraan. Innaguna inaan jaar ahaan iskula asxaab noqono aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Ilahay waxaan ka baryay khayrka inuu nagu waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Anigu waan soo yar habsaamay, howlo kalena way sugayaan, dhawaanna waan bixi doonaa. Marka waan isku soo ducaynayna ardaydana. Waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala fatax Allahu calaykum, Allah inii furo. Cilmigu waa uun, maxaa la dhaha, waa bad. Marka iminka haddaad iminkaad albaabkaad furaysaa, markaad wax barataba waxaad ogaani maxaa kaa dhinnaa, maxaa halkay yani halkay joogtay aqoontaadu. Jaamacaddan agteenaan ka qaatay diimahan ka qaatay. Iminka ugu dambeeyey ilaa iyo diimo fara badan baan qaatay. Waxaan fahmay diinteydii islaamku baan dib u fahmay. Markii hore ma wax badan baa iga dhinnaa. Cilmigoo dhanna waa sidaa, maalin kastood wax yar qaadato waxba kuu kordhi. Marka waa muhim, walaalayaal, insha Allahu tacala inaan ku fikirno inaan wax kordhisano cilmigana. Waqul rabbi zidnii cilma. Cilmiga waxyaabaha laga bartana waxaa ka mid ah iminka online-ka waxyaabaha inaga dhiman waxaa laga yaabaa aadaabtii. Culimadu aadaab bay lahaan jireen, ixtiraam bay lahaan jireen, humble bay ahaayeen, dad mutawaadiciinay ahaayeen. Akhlaaqiyaadkaasaa laga bartaa. Dhibaatada bulshadeena Soomaaliyeed aan u baahannahay, qofkii oo aanan alifba bilaabin ayaa xukun xaakim noqonaya, garsoore. Kani waa daalim, kani waa mubtadic, kani waa arrimahaasi waa khatar. Arrimahaasi waa Ilaahay magi afkiisii baad ku hadlaysaa. Arrimahaasi waa khatar. Aan iska dhowrno, aan islaamnimadeenu soo noqono. Ha laga shaqeeyo dadka wixii walaalaynaya, ha laga shaqeeyo wixii wanaajinaya, wixii wanaagga inaad ka fikiri karto. Hormadda ma waxbaad u tari kartaa mise?